Waxaan rabnaa ciidan qaran oo Soomaali oo dhan ka kooban oo deegaanadooda ay ku wada jiraan in la dhiso, si kow Al-Shabaab ay dalka uga xoreeyaan, labo ciidamada AMISOM ee hadda aad arkaysaan oo 14 sano jooga mas-uuliyadda ay kala wareegaan, saddex constitutional orderka ama sharcigii dastuurka inay ilaaliyaan, oo markii lagu soo xadgudbo dastuurka ee ayaga dhihi karaan maya oo ay soo faragashan karaan, oo orderka dastuuriga inay ilaaliyaan. Ciidanka booliska iyo nabad sugidda iyo nabadgelyada ilaaliyaan, laakiin ciidanka militariga ama xoogga dalka constitutional orderka u ilaaliyaa. Marka inay intaasaa laga rabaa. Marka maxaa laga rabaa? Waa kow horta inay ciidan Soomaali u dhan tahay yihiin, professional ay yihiin, tababar fiican ay leeyihiin oo mas-uuliyaddii ay guda karaan. Professionalka marka waxa ugu muhiimsan waxaa waa xirfad inay leeyihiin. Tababarka maaha, tirada maaha, taangiyada ay haystaan maaha, waa inay dastuurka ixtiraamaan. Dastuurka inay ixtiraamaan ugu muhiimsan. Ciidanka hadduu 100,000 yahay ama 300,000 yahay, uusan dastuurka ixtiraamaynin, uusan dhihi karin waxaan waa dastuurkay kasoo horjeedaan. Tusaale yaraa idin siinaya. Markii Jawaari xilka laga qaadayay, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha hadda xilkiisa dhammaaday, taliyaha madaxtooyadu amar wuxuu ku siiyey in ciidanka laga soo qaado Jawaari. Taliyaha madaxtooyada marka wuxuu xukumaa guutada madaxtooyada dhan ilaaliso, madax u yahay. Wuu joogaa ninkaas hadda. Wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, madaxtooyada guuto ciidanaa joogto, ani aan taliya u ahay, adiga oo madaxweynihii ah, guddoomiyihii baarlamaanka iyo ra-iisul wasaarihiia degan, saddexdiinaba waxaa kamid tihiin hay-adaha, saddexda hay-adadood oo executive-ka ama sharci dejinta ee dalka ugu sarreysaa tihiin. Ciidankaygana madaxtooyada dhan oo ilaaliyaa. Seen marka guddoomiyihii baarlamaanka oo lambarka labaad ah aan uga soo qaadayaa ciidanka?" Wuxuu yidhi: "Amar waaye, ka soo qaad." Madaxweyne wuxuu yidhi: "Kama soo qaadi karo. Guddoomiyihii adiga markaad maqan tahay kusimaha madaxweynaha ahaa ciidanka ma soo qaadi karo." Xilkuu ka qaaday madaxweynaha, nin dhallinyaraha u dhiibay. Isla subxiiba guddoomiyihi ciidanka waa ka qaaday. Kabacdina taliyaha ciidankaa laga dhigo, waa la dalacsiiyey. Marka haddii marka ciidanku aysan dastuurka ixtiraami karin, aysan dhihi karin waxaan waa kayra dastuuri, sharci ma aha, wax macnaa uu leeyahay lambarkiisa iyo tiradiisa iyo taangiyada uu haysto iyo diyaaradaha uu haysto iyo helicopterada uu haysato, wax macnaa agtiiniya ka yeelani ma jiraan, sababtoo ah daqiiqada ku burburi karaa hadduusan dastuurkii sharciga ilaalinayn. Ninkii ahaa Zayne Caabidiina Tunisia ka carari jiray, 120,000 oo askariyow lahaa oo special force la yidhaahdo, oo ciidanka oo mukhaabaraadka iyo nabadgelyada qaabilsan, militarigana isagaa haystay. Tunisiada aragteen hadda isbedeladii Carabta ayada keligeeda ka badbaaday. Maxay ku badbaaday? Taliyaha militariga ku badbaaday. Madaxweyne u tegey, wuxuu yihi markii ay dadkii mudaaharaada ay soo dhaafeen, kuwii nabadgelyada iyo security-gii waxaas iyo sirdoonkii iyo booliskii hubaysnaa iyo waxaas ay markay soo dhaafeen, police military la dhihi jiray, ayuu yihi: "Militariga gala." Taliyihii militariga wuxuu ku dhaha: "Madaxweyne, adaa sahlan, waxaan kuula talinaa inaad iska tagto," yiri. Saas oo kale eed Mubaarak markii uu baxayay xilka uu ka degayay. Marka militarigu inay professional yihiin waxa lagu qiimeeyo qayb kamida waaye tababarkooda, tiradooda, tayadooda, hubkay haystaan, waxaasoo dhan waa muhim. Laakiin midda ugu muhiimsan waxaa waa inay yihiin dad sharciga iyo dastuurka ixtiraama inay yihiin. Waa qodob muhiima in ayadana aan helno. Taas maxay ku imaanaysaa marka? Inay siyaasadda ku dhex jirin oo ciidanku ay siyaasadda ka baxsan yihiin. Donald Trump, dowladda adduunku weyn ugu dimuqraadisan, Trump wuxuu isku dayay militariga u isticmaalo awoodda. Markii mudaaharaadkii uu socday oo ninkii madoobaad la dili jiray, dadka aada usoo mudaaharaadeen, maalin dhaweed taliyaha ciidamada ka hadlay, soo baxoo yiri ciidanka militariga soo baxaan. Wasiirka difaaca ka diiday iyo taliyaha ciidanka. "Madaxweyne, annaga shaqadeenna maahay," dheheen arrintaas. Marka arrintaas inay muhim tahay, dadku way jecel yihiin ciidan xooggan inay yeeshaan, laakiin xoogga definitionkiisa kaas ma aha. Maxaan kaloo u baahannahay? Dastuurkeenna waa qabye, dhowr iyo toban sano oo qabyo yahay, in la dhamaystiro. Maxaa loo dhamaystiri layaa marka dastuurka? Dad badan waxay dhahaan hay-ada gaalaha haysto oo UN-kii ay kamid yihiin. Dad badan waxay dhahaan project waaye, qandaraas waaye, mashruuc waaye. Dadba siday ku fasiraan. Maxaa dastuurka loo dhamaystiri layahay?
Dastuurka waxaa loo dhamaystiri leeyahay issue-yada ugu muhiimsan ama arrimaha ugu muhiimsan yaan annagoo Soomaali isla meel dhigi laanahay. Dastuurka waa dhowr qodob, waa dhowr qayb oo ka kooban yahay. Waxna waa technical, waxna waa waxyaalaba laisla wada ogol yahaba, waxna waa waxyaalo la isku diidan yahay. Wixii la isku diidanay Soomaalidii weli kama wada hadal. Waxaa kamid a awoodaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleeda sida loo qaybinayo, resource-ka ama dakhliga waxa aan haysano khayraadka ah ama waxana soo galaa, hadday tahay macaawin, hadday tahay deeq waxbarasho, hadday tahay tababar, waxaa see loo qaybsanayaa? Revenue-ga, canshuuraha la qaado see loo qaadaya? Waxaasaan weli laga wada hadal. Lama helin marka hogaamiye miiska soo saaray in waxaan laga wada hadlo oo la yidhaahdo waxaan aan ka wada hadalno. Dastuurku wuxuu waxa yiran yahay oo qabyo u yahay waxaa waaye qadiyadihii ugu muhiimsanaa laga wada hadlaynin. Waxaan leeyahay hogaamiye ku dhiirado yidhaahda inta miiska soo saara, "War qodobada waa kuwaani, aan ka wada hadalno," sida awoodaha ay u kala qaybsan lahayn iyo maaragtay khayraadka dalka ku jira iyo dakhliga dalka soo gala iyo xukunka iyo maamulka intaba. Ilaa hadda intaas ma qaybsana. Inaa ogtiina umalaynaya, weli ma qaybsana. Cid inta miiska soo saartoo la qaybiyo, maxaa la kala leeyahay? Booliska federaalka iyo booliska goboleedka muxuu leeyahay? Ciidankan difaaca ah waa awoodda dowladda dhexe, intay ku eg tahay? Khayraadka see loo qaybsanaya? Dakhligana soo galaa see loo qaybinaya? Waxaasoo dhana waxaa qabyo waxaa ka dhigaya issue-yadaasaan laga wada hadal. Marka waxay u baahan tahay miiska in lasoo saaro oo laga wada hadlo. Waxaasoo dhan marka maxay ku imaan karaan? Kow, inaan kalsoonida dadka dhexdooda in la dhiso, in is-ogol. Soo guddoomiye hadda inii sheegay, annaga halkudhig waxaa noo ah is-ogol, in la is ogolaado. Ninkii odagayaa ka dhawaajiye hadeertaan reportka ay soo saareen African Unionka dowladda ka qaylinaysa, intaas aan sheegayna un baa ku qoran, waa runtiis. In la is ogolaado, in dastuurka la dhamaystiro, in maxkamad dastuuriya la dhiso, in Soomaalidu ay weli ishaysatay, isku kalsoonayn, ciidan inuusan u dhisnayn, intaas un bay sheegeen. Waxaas uma ahayn dowladaha ama hadda dowladdii tagtay priority uma ahayn, sababtoo ah falsafadooda xukunka ah iyo falsafadeennaa kala duwan. Falsafadooda xukunka wuxuu ku salaysneed dowlad dhex ka talisa, hal maamul gacanta ku jiro, waxa dhan gacanta lagu haayo, yah ciidanka oo madaxweynaha hoos tago, amar ka qaato. Waxaas saasaa la jeclaa. Taasna hadda wax socon kara maaha. Soomaaliya maba ka hirgeli kartaba. In modern age, casrigan aan joogno, maba hirgeli kartaba. Waxaynu ku hirgeli karin, kulligiin hadda waa kana waxaa wada haysatiin social media technology. Wax kastoo dhaco saasa u report, wax dhici kara maahaba. Ha milyan Soomaali ka badanaa ku nool wadamo dimuqraadiyo hore ku nool, kuwa gudaha dibada joogaa social media iyo technology wada haystaa oo daqiiqad wixii dhaca ay u jeedaan. Mobilkaaga kugu filan, eventiga agtaada ka dhaca mobilkaada ka report garanaysa. Annaga Muqdishoaan ku noolnahay, soo maaha? Reportka inta badan Twitterada iyo Facebookyadaan kala soconaa annagoo Muqdisho dhex joogno, sababtoo ah lamber 4 waxa ka dhaca ama ka dhaca maaragtay monopolio, qof taagana xadaska waxa dhaca inta sawiro oo Facebook gelina warka. Marka adi Facebookaa ka helaysaaba adoo Muqdisho jooga, nin Washington jooga oo Twitterkiisa khabarka ka ogaanaysaa. Marka adduunkaasaa lagu jira. Adduun wax la ixtikaaran karo oo macluumaad meel lagu qarsan karo ama awood gacan lagu aruursan karo maba joogtaba Soomaaliya. Adduunkan hadda maba joogaba. Marka dadka in kalsoonidooda la dhiso waa muhim. Sax waaye, Soomaalidu waa qabaa'il, haddana waa Muslim, haddana waa Soomaali. Saddexda annagana laka rabaa inaan iswaafajino, inaan qabiilana nahay, Soomaalina nahay, Muslim nahay, intaba inaan iswaafajina laka rabaa. Marka aniga waxyaalahan ku miithaaliyey qabiilka waxaa kamid a, qabiilka waa sida doonta, maarata say biyaha ugu baahan tahay. Doon amay biyo la-aan socon kartaa? Doon biyo la-aan socon karta ma jirtaa oo dhaqaaqi karta? Biyay u baahan tahay. Hadday soo galaanna waa qarqinaya doonta. Qabiilka waa saas camal. Qabiilkii lagama maarmo, annagaa u samaysan oo bulsho aanan bulsho waxaan nahay qaab qabiil u dhisanaan nahay, oo annaga modern society waxaan ay gaalada dhahaan ma nihi, bulsho casriya ma nihi, bulsho traditional annaga, ree hebel iyo ree hebel aan u dhisannahay. Laakiin qabiilkii in wax lagu dhisana waa la rabaa, sidii doontoo kale. Biyihii inay gudaha soo galaanna lama rabo, sababtoo waxaa laga cabsanaya inay qarqiyaan oo la dejiyaan. See loo kala helin lahaa marka? Xigmad iyo waxay u baahan tahay lagu kala helin lahaa.
Qabiilkiina isagoo jira wax loogu kordhisi lahaa, loogana ilaalin lahaa inuu wixii dumiyo. Waa arrin mucaqada, soo maha? Oo xoogaa adag. Marka qofkii u haystaa inay simple tahay, qabiilka aan ka baxno, Allahu akbar, Soomaali ha noolaato doo ku dhaho, waa wax badan ma hayo kaas. Runtii ma sheegin. Qabiilku waa reality. Realitygan xalow rabaa, suuragal ma aha. Oo waxaan dhihi jiray, ma ogtahay, nin keligiis inuu wadani noqdo rabo iyo keligiis Islaam inuu noqdo uu rabo. Base waxa dhanaa la sahlan, simple ay leeyihiin, wax simbalana maba jiraanba. Dadkeennin Ilaahay amarkiis waa daaleen oo dhibaatadiia ka badatay, waxyaalaha shicaaraadka halkudhigyada simbalkaa iska jecel yihiin. Yah, dalkaanaan ka wada dhigaa nuur iyo khayran ka dhigaa iyo qabyaaladda waa tirtiraa iyo Soomaaliyaan adduun kusoo celinaya haddii laho dadkii waa bini aadamka haddii uu dhibaato ku dhacdo oo in badan ku raago, waa run, waa xanuunsanaya, wuxuu rabi lahaa inuu si deg dega u duulo. Laakiin 60 sanaa jirna annaga, dowladnimadeena iyo qarankeenna 65 sano jiraa. Waxba maha adduunka taariikhda markii la fiiriyo qaran dhismihiisa. Jarmal oo hadda dowladaha Yurubta ugu xooga badan kamid a, maraa 400 oo dowladood ka jiri jirta, 400 states oo mini stateska oo la kala xukumo oo warlords iyo dad kala duwan haystaanaa jiri jiray. Laakiin markaa fiiriso recordka taariikhdooda, inta sana ay ku qaadatay inay Jarmalka maanta ay noqdaan ma sahlana. Marka xoogaa deg dega nagu jiraaho, waxaan umalaynaa mid oo waa laga fiican yahay in maaragtay aan iska dhaafno. Maxaa kaloo u baahannahay? Masaaxada siyaasadda inay furan tahay, spaceka siyaasadda waa inuu furan yahay mar walba, waa inuu open yahay. Haddii la xiro, dhibaata ka imaanaysa. Waa meeshaas meesha mucaaradka looga baahan yahay, saxaafad madax banaan oo wax dhaliisho loo baahan yahay, civil society ama bulsho rayad oo strong ah loo baahan yahay oo ilaalisa danta qaranka. Mucaaradka ogow, markuu banaanka joogo danta qaranka u ilaaliyaa, markuu laakiin xukunka qabsado waa in isaga lagula xisaabtamo oo lagula dhigaa. Bulshada rayidka waa sida, miidiyaha madaxa banaan waa sida, ama warbaahinta madaxa banaan. Marka masaaxada siyaasaddu waa inay furan tahay oo dowladda la dhaliili karo oo nidaamka wax laga sheegi karo oo la hubi tusaaleyn karo oo riboodyo oo investigation wax la yihahdo baaritaan laga sameyn karo oo su-aal la weydiin karo. Laakiin dowlad dhagoola hadday dhagool tahay, waxba ka jawaabaynin oo dadka dhanba aysan dhegaysanaynin, waa dhibaato. Ama isku daydo ayada inay caburin keento. Caburin waa midda keentay inay jabhado dhashaan. Ogaada, Soomaaliya waxay jabhadaha keeda caburinta ahayd. Haddii aan caburin jirin, jabhado ma dhasheen. Dadku way hadda Kenya iyo jabhadu samaysmaynin, because qofka oo mucaaradka waaba asaaba taaganba, xisbi uu leeyahay, 4 saac raadiyo dhex taagan yahay, telefishinka u dhex taagan yahay, dadkii uu la shirayaa, meesha mudaaharaadka hore uu samaysanayaa. Laakiin haddii intaas la xira, ka waran sida Etoobiya noqonay? Dadka qoryahay qaadaya. Maxaa kaloo raba? Suuqa dhaqaalahan inuu furan yahay oo dadku ay ganacsan karaan oo ay shaqaysan karaan. Hadda annaga Soomaaliya suuqii dhaqaalaha iyo dowladnimadii waa kala hormareen, oo hadda wax kasta dadka si gaara u leeyihiin, soo maha? Waxay dowladda leedahay Soomaaliya ma jiraan. Maxaa maqan marka? Regulationkiyaa maqan, in la sharciyeeyo dhaqaalihii ayaa maqan. Dhaqaalihiiyaa keligiis ka socdo sharci la-aan ah, dowlad regulate gareysa ama sharciyeysaa ma jiro. Soo ma ogdiin haddeertaan hal bangi oo Soomaaliya oo correspondent business samayn karaa ma jiro, bas adduunka lagama aqoonsana. Dadka ganacsatada ka warqaba, Soomaalida dibadda ka ganacsata oo dhan waa inay banki correspondentga ama Kenya ka dhigtaan ama Jabuuti ka dhigtaan ama dal kaloo daris ay ka dhigtaan ama Etoobiya ka dhigtaan ama Imaaraad ay ka dhigtaan. Ma laha dalkeena alle adduunka lacaga cash oo boorsooyin lagu qaado ma jirto, letter of credit lagu macaamilaa sooma adduunka. Marka dee banki la aqoonsan yahay Soomaaliya kuma yaalo. Marka waxaa la rabaa marka dhaqaalihiina waa socdaa in la sharciyeeyo, sharci loo sameeyo, laakiin aan la dabrin oo hor ahaado, oo si dowladda isku daya ayada inay dhaqaalaha gacanta ku dhigto, ay haysato. Taas lafteedana waa waxa oo layska rabo oo dowladnimadan u baahannahay ay kamid tahay. Waxaa marka ugu muhiimsan waxaa waaye in waxa naga qaldan iyo waxa aan rabna inaan saxno inaan dood caafimaad qabta ka yeelano. Waa ku raacsanahay gabadhii meeshaan ka hadashay.
Dadka madaxda inay dhuuntaan maaha, soo Caasho ma ahayn? Madaxda inay dhuuntaan maaha, waxa inay banaanka usoo baxaan. Sida ay rabaan dalka inay u maamulaan waa inay sheegaan. Caqabadaha yaala sida lagu xalinaa waa inay ka waramaan. Waa in record laga hayaa oo la yidhahdaa saanaa tiri shalay, doodaada saanay ahayd, maanta saanaa u bedeshay. Waa in fagaarayaasha la yimaadaa. Dadkuna waxaa la rabaa, weliba dadka dhalinyarada oo mutacalimiinta u badan, waxyaalaha simplistic-ga ee halkudhigyadan iska ah, iska maaragtay, halkudhigyadan, shicaaraadkan iska quruxda badan oo la iskaga dhawaaqayo aysan ku kadsoomin, ay dadku su-aalo la yimaadaan. Su-aalaha waa muhim. Waa meeshay Khadar iyo Nebi Muuse ku kala tageen, soo maha? Nebi Muuse wuxuu ku yidhi Khadar, "Waxba hay weydiinin, waxaan sameeyo waxba ha iga weydiinin." Markuu wax sameeyaba wuxuu dhahaa, "Waxaan maxaa u samaysay?" Doontii oo hoos ka dilaaciyey, wuxuu dhahay, "Maxaa doontan u dilaacaysay?" Soo kuma dhihin oo dhahay, "Aniga hay weydiinin"? Waa socday, nin dhalinyaraahuu dilay. Wuxuu dhahay, "Maxaa u dishay wiilkan yarkaa?" Soo aniga kuma hay weydiinaysa oo kuma dhihin? Derbi meel taaganoo waa la socotaane, inta badan cilmi dhagoodka ama diinta waa taqaaniine ama si cilmi dhagooda ku maqasheen. Markii dambe wuxuu "Haadaa firaaqu bayni wa baynik." Waa kala tageen, na kala wadow dhahay. Marka muxuu Nabi Muuse su-aalaha u weydiinaya? Qofku waa inuu critic yahay, waa inuu markasta su-aal weydiiyo. Xataa haddoo ku dhaho qofkan aniga saasaan ahay oo xaggaan ka socdaa, ma jirin. Nabiga alayh sala slam waxaa dhihi jiray, "Arrintan waxyi miya oo xag Ilaahay may kaaga timid oo lagama doodi karo, mise adiga kaa socotaa waa kaala hadlaynaa?" Wixii waxyina wuxuu dhihi jiray waa waxyi, lagalama hadli jirin. Wixii aan waxyi ahayna waa lagala doodi jiray. Marka u kaadiyaa dhihi jiray, tan marka haddaysan waxyi ahayn, tan waa lagala doodaa. Saan dagaal looma galo, saan dhufaysyada looma xiro, saan looma sameeya dhihi jiray, soo mahayn? Ilaa markii dambe oo yiri, "Antum aclamu biumuuri dunyaakum," umuuraha adduunkiina idinkaa iga yaqaana adduunkiina, ilaa uu ka yihahdo. Waa xadiis saxiix uu nabigu ku yiri alayh sala slam. Marka dadku waa inay doodaan oy critical thinking wax la yidhaahdo oo caqli dhaliil keeni kara ay qabaan, oo wixii la rabo aan la isaga shubi karin oo loo sheegi karin, oo dhihi karin intay ka dhacday iyo saanaa la yeelay iyo intay ka buubtay iyo waxaas aan loo sheegi karin, oo yahay war u kaadi bal waxaan maxaa waaye. Waa critical thinking waxay dhahaan, waa qofku inuu caqligiisa uu furan yahay oo ay maskaxdiisa ay furan tahay. Aad ay muhim u tahay runtii, waa nagu yar tahay annaga. Waxa keenayana waxaa waaye waxbarashadeena dambe waay. Waxbarashadeenna rote learning waxa la yihahdo ku salaysanta oo ah dadka in wax lagu guro keliya oo isaga waxa weydiinin. Hadday tahay midda diinta xataa nafteeda, sheekha maanta o dhan xalqada unbuu akrinaya, su-aal lama weydiiyo. Waa soo fadhiisanayaa, wuu fasirayaa xalqada, waa la kala tegayaa. Taasay ahaa jirtay. Hadda wixii isbedela ma ogi. Iskoolka macalinka aamus uu kuleeyahay, ma hadli karin. Waalidkana iska dhaaf inaad su-aal weydiiso. Hadda ciyaalkan Yurub ku dhashay oo meelaha ku barbaariy, waalidiinta in isku dhiban yihin, soo ma arag? Maanta ona su-aal weydiinaya. "This is not fair," uu leeyahay aabihiis, hooyadiis. Hooyooyinku waa yaaban yihiin because waxbarashada galbeedkaa siday u dhisaan garaysan tahay in maanta hore su-aal la isweydiiyo ya. Because ayaga waxay dhahaan critical thinking iyo problem solving. Waxbarashada waa inay keentaa dhahaan critical thinking iyo problem solving. Haddii kale qofku bangi maaha, moogtahay, oo lacag la dhigaa oo macluumaad lagu shubaa oo beri iska soo celinaysa adiga maaha. Waa inaad critic noqon karto oo su-aalo keeni karto oo su-aalo weydii karto. Walidaalika hadda dhibka oo generationka Soomaalida qurbaha jooga kusoo socda waxaa waaye waalidiinta iyo dhalinyarada iyo ciyaalka meesha ku dhalanaya, second generation aan dhahnaa, second generationka iyo first generationka, dadkii odayaasha iyo dadkii hore meesha tegey, qaxootinimo ciyaal ku dhashay, waa isku dhiban yihiin. Because ciyaalkan waxay ka imaanayaan dhaqan iyo ama literature ama suugaan ama taariikh wadamada ay joogo. Hadduu Sweden yahay, hadduu Ingiriis yahay, hadduu Maraykan yahay, xaggaasuu ka imaanaya, su-aalihiisoo wataa, doodihiisoo wataa. Waalidkiina wuxuu le, "Waryaa bax, malcamadii aad soo, waryaa duko." Waxaa laga yaabaa su-aalo inuu adag weydiiyo, dho waaya u dukana. Marka waalidkiina uma sharixi karo si philosophical ah ama si uguma jawaabi karo. Marka ciyaalka shibay iska leeyihin, say u aamusiy, hadhow markay 18 sano gaaraan waa jidkooday maraan, sababtoo ma qanacsano, waa cabursan yihiin. Marka annaga waxaa adduunkan waxaa la joogaa adduun la doodaayo.
Aragtida ay muhim tahay, ideyada ay important tahay, aada ay u qiimo badan tahay. Adduunkii shicaaraadkii, halkudhigyadii iyo ha noolaatay iyo lagu socday kan maaha. Marka waxaan u baahannahay 14 sana AMISOMna dhex joogtaa inaan iska saarna u baahannahay. Waa kuwa hadda reportyada ku qaylinaya. Waay 14 sano AMISOM annaga maxay noo kala ilaalinaysaa? Soomaalun bay kala ilaalisaa. Ninka qoriga la ordaayo ee dhahaya diinaan wadaaya, Shabaabka la baxay, war kaale imow. Haddii aad wax xikmada dadka u haysa, kaale dadka u sheeg, ha xasuuqini. Dad la xukumaayo, la xasuuqaayo maaragtay, oo hal mar 1000 qof laga dila, ma suuragal maaha. Warniyow la imow. Hadda maalmeed waxaa la ii sheegay jaamacadihii waceen maalmahan, waxay sameeyeen jaamacadahay waceen, iskooladii waceen, shirkadihii diyaaradahay waceen, meelaha ay haystaan ay ku wacayaan. Haddaad ogow, dowladdu waxaas o dhan warka ma hayso. Waxay leeyihiin, haye, annaga dalka annaga haysana, waa aragteen Daalibaan Maraykanka waa ka cararay, annagaa dalkii haysana, inaan nala shaqaysiinaan rabno. Xoogaa awal dadkii lay jireen, hadda waxaa soo gala rajaa inay wax xukumi karaan, dadki inay la hadlaanay bilaabeen. Waa fiican tahay, soo dhawaada. Haddaa xukun rabtiin, dadka qanciya leh bes, hadilina dadka ku qanciya mashruuciinaan inuu mashruuc saxa yahay oo islaam yahay oo dadka u wanaagsan yahay oo dabadhilif yihiin oo kuwa kala gaala yihiin oo waxaan ay xun yihiin dadka u sheega. Laa ikraha fi diin, soo mahay Qur-aanka? Laa ikraha fi diin, qasab ma jiro diinta. La imaaw oo dadkii ku qanci. Nabi Saalex muxuu yihi? In kaana daa'ifatu minkum aamanuu biladii ursiltu bihi wa daa'ifatu lam yu'minuu fasbiruu xataa yaxkuma Allahu baynana. Hadday qolo rumayso u dhahay wixii aan la imid, qolona ay diidi, intuu Ilahna kala garsoora aan sugno. Waa meesha la yidhaahdo dadkan hadda reer galbeedka tacaayush silmiga, coexistencega meeshay ka keeneen waayo. Dadku inay si nabada ku wada noolaadaan ayagoo kala aragti iyo caqiido iyo afkaar iyo diin duwan, in si nabada lagu wada noolaado oo heshiis bulsho lagu wada joogo. Waddankaana saas soo maha? Dadku waa kala diimo, waa kala qabaa'il, waa kala caqiidooyin, laakiin social contractay ku wada joogaan. Marka see loo samayn karaa? La imaaw, taasaa la iska rabaa. Ninka qoriga la ordaayo oo dhahaya islaamaan ka xoreynaya dad, islaamaan wada, war annaga muslimiinana islaamka la imaaw. Ninka dhahaya anigaa wadani ah, wadaniyadda ha layga daysado, nabar see wadani ku tahay? Inaan fahnaan rabnaa. Annaga wadani waxaan rabnaa dadka heshiisiinaya, dastuurka ixtiraamaya, maaragtay, dowladnimada Soomaaliya institutiono check and balance oo kala madax banaan dhisaya. Soo saas maaha? Dadka dib u heshiisiin, dadka isku keenaya, isku soo dumaaya, kalsoonidooda dhisaya, annaga wadani kaasaa u naqaanaa. Ilaa qof dadkii kala irdhaynaya ama colaadka dhex ridaya ama ciidankii danihiis u isticmaalaya ama dastuurkii dalka aan ixtiraamaynin ama isdheelitirkii hay-adaha dowliga aan shaqo ku lahayn, dee annaga ninkaas inti yimaado wadani ahayna ma dhihi karo, mana dhihi karo. Marka waa inaan dib u muraajacaynaa wixii aan ku jirnay iyo wixii aan soo marnay iyo meesha aan taagannahay. Midna ogaada, waa la isku raacsan yahay adduunka maanta survivalka ama in la badbaado dowladnimo besay ku jirtaa. Nation state inaad tahay besa adduunka ku badbaadi kartaa. Wax aanan nation state ahayn ma badbaadi karaan. Qarankeenna 30 sano ka badan irdihiisa ballaqan yihiin, daaqadihiisa furan yihiin, ya oo la iska dhex joogaa. Intaas ka badan ma sii ahaa karno. Qofka Soomaaliga hadduu Kenya yimaado oo xuduudda Soomaaliya soo dhaafo, Soomaaliya un baa loo yaqaanaa. Ama hadda jaalid hebel dheh, ama qabiil hebel dheh, ama reer hebel dheh, ama heblow dheh, Soomaali unba dadku u yaqaanaa. Xataa even if you have American passport, Soomaali un baa tahay. Waxaa rabta wado, Soomaali lee tahay. Marka annaga ma Soomaaliya xuduuddeeda keliyaan ku jiraynaa? Maya. Waxaan rabaa inaan haddaan rabno inaan ka tillaabsano, waa inaan waxa uga tillaabsanay aan la nimaadnaa oo aan qaran noqonaa, nation state. Waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo gobolkeennan maanta xaalad halisuu ku jiraa oo khatar ah, oo arkaysaanoo dowladdii ugu badneed, ugu xooga badneed dhexdeeda dagaal sokeeye ka socda. Waa marxalad adagoo gobolkan soo wajihi doono. Wuxuu kaloo gobolkan wajihi doonaa oo ku hareereysan Middle East u dhow, soo maaha? Bariga Dhexe oo ku hareereysana u dhow. Maraykanka hadda wuxuu uga soo guuraayo Afghanistan, Waa ka madaxweynaha Maraykanka sheegay, wuxuu yihi: "Annaga inaan argagixisada inaan baabi'inay aheede, inaan Afghanistan dowlad u dhisno annaga meesha uma tegin," u dhahay. Waxay usoo guuraya ma taqaaniin? Because competitionki iyo loolanka soo socda adduunka oo China ka imaanaya inay rabaan u diyaar garoobaan. Marka awoodooda dhaqaale iyo midooda military iyo midooda technolojiyaba loolanka soo socda ay rabaan inay u diyaar garoobaan. Loolankana halkaas uu ka soo socdaa. Waa dhegeysaneyseen umaleynaa dadka idaacadaha Soomaalida aada u dhegeystaane. Madaxweynaha Chineskan wuxuu yidhi 1,400,000 oo Chinese qofkii usoo dhawaada madaxiisa waxaa la arkaa, uu yidhi, maaragtay oo rafanayo maalin markuu hadlayay. Marka adduunkii hadda waa la isku soo socdaa, gobolkeennana waa muhim, asagiina xasaradaa ka taagan. Soomaalidu fursad weyn a ugu jirto haddii ay la imaan karto, ka faa'iideysan karto, sababtoo ah waa dad Kenyana degan, Itoobiyana degan, dowlad Soomaaliyeedna oo hadda oo weli aanan dhisnayn oo dhamaystirnayn haysta waay. Marka loolanka soo socda ee ama xasaradaha gobolka ka jira, Soomaalida fursad weyn waa dad maaragtay leh spiritka oo maaragtay ganacsiga leh, dhaqaaq badan socda, hal abuur badan, hoggaan laan unba hayso un. Marka xasaradan taagan iyo isbeddelka soo socda, Soomaalida fursad weyn yay ka faa'iidi kartaa, weliba marka Etoobiya ay kala tagto, ay dowlado noqoto. Sida ii muuqatana waa taas, inay dowlado noqonayso aysan sidii hore, sababtoo Etoobiya sidii horena laguma celin karo lagu xukumi jiray, sida hadda lagu hayana laguma hay karo. Marka waa marxalad adagoo nagu soo socoto waaye oo seef laba af leh oo dhinacii aan u gedinaba noola gadoomi kartaa. Dhinaca uu uga faa'iidaysano wanaagsan oo dad hogaamo aragtile la helo oo fahamsan sida loolanka siyaasadda oo gobolka iyo adduunka uu isku dheelitiraayo iyo Bariga Dhexe intaba. Annagana Geeska Afrikana iyo Bariga Dhexe iyo loolanka adduunka, saddexda waa saddex circle oo isku wareegsan waayo oo is saameynayo. Aaday ay muhiim u tahay. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaya sida ii dhegeysateen. Waa mahadsantihiin mar kale saa uga soo qayb gasheen barnaamijka. Waan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maaragtay guddoomiyaha xisbiga qeybta Kenya ee abaabulkan isagii tiimkiisa ay lahaayeen iyo guddoomiyaha xisbiga intaba ay wadajir, mudane Saciid, dhammaantoodna mar kale u mahad celinaya, waana mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.